Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Biji Media. Halkan waxaanu idinku soo bandhigaynaa midh iyo laba aanu doonayno bal hadda dareenka bulshada, bal hadda in waxyaabaha qaarkii markaynu soo qaadanayno mucaaradada madaxdu marka ay ku jiraan, muxaafidka maalinta ay noqdaan, waxyaabaha hor yaalla ama berri toole ama maanta marka ay taagan yihiin in ay markaasi u turaan oo ay eegaan maxaa maanta aad tidhi, berri toole maxaa ku hor iman doona. Halkan waxaynu kusoo bandhigaynaa bal madaxda maanta, mucaaradkii shalay oo isagu ka hadlaya arrimaha socdaallada, safarada dowladdii dowladdan ka horreysay ay ku tegaysay dalkaasi Jabuuti. Haddaba maxay ka yidhaahdeen? Muxuu ka yidhi xilligaasi xogayihii guud ee xisbiga Wadani? Maxaase maanta horyaalla ee ka muuqda madasha guud ahaana aynu muuqaal ahaan aynu arkaynaa markii madaxweynaha iyo safarkiisu ay markaasi madaxdu hogaaminayay uu ka mid ahaa wasiirka madaxtooyada oo xilliga ahaa xogayaha guud ee xisbiga Wadani? Maalintaa waxa uu ku gurgurtamaya ama uu soo bandhigayay sidii loo ilaalin lahaa ama dalalka la tegayo madaxdu ay u soo bandhigaan, bulshadana ay u keenaan waxyaabaha ay ugu maqan yihiin ee danaha ee dalka wuxuu soo kordhinaya. Bal safarkii ugu dambeeyey haddii aynu milicsano ama aynu wax ka soo qaadano midhkaasi, muxuu ka leeyahay, muxuu ka odhanayaa, maxaa hortaagan, maxaase maanta ku maraga? Markaad eegto wasiirka madaxtooyada oo wakhtigaasi ka hadlayay arrimihii gaarka ahaa ee xilligaasi u muuqday ama aanu islahayn waxaad iman doontaa madaxda meesha ugu sarreysa, bal ila dhegeyso oo waa kane dhigo.
Dowladdii Jabuuti ay soo cadayso oo aynaan weli haynin, laakiintiise arrinta muhiimkii waxa weeyaan maxaa la wada maamulaya, maxaa kalifaya in la wax wada maamulo. Waxaan leenahay oo aan doonaynan xukuumadda aan u soo jeedinaynaa, arrintan waxay u baahan tahay in la caddeeyo. Arrintan waxay u baahan tahay in laga daayo muhmalka iyo muuseynta iyo daditaanka in laga daayo. Arrintan waxay u baahan tahay geesinimo iyo in dadka runtu waxay tahay loo sheego, dadku deetana tashadaan.
Haddii haddaba intaasi aad dhegeysatay oo ay ku samaynayso dareen gaara oo run ahaantii qofka mucaaridkii inuu tulaalo yeesho wakhtiga uu mucaaridada ku jirana oo noqoto inuu had iyo jeer dabindhowrka afka ama hadalka uu noqonayo mid berritoole haddii uu la kulmo waqtiyada qaarkood ay hor iman doonto xaqiiqda dhabtii. Haddaba waxaan isweydiinaa madaxda dalka Jamhuuriyadda Somaliland marka ay tegayaan dalalka caalamka ama dalalka aynu jaarka nahay guud ahaan, marka aynu soo qaadanayno siyaasadaha wax markaa u taraya ama taabanaya horumarka dalkeenna, kuwa markaasi ka hor imanaya inta ay kala yihiin, siday ugu kala dhow yihiin dalalka Geeska Afrika, meeqaamada ay ka taagan yihiin, madaxdeennu maalinta ay haddaba safarada gelayso miyaanay ku xisaabtamayn marka hore halkeed ka duushay? Safarkii ugu horreeyay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxa uu ku tegay oo laba jeer isaga daba noqday dalkaasi Imaaraadka. Waxa loogu soo dhoweeyey sidii ugu cajabta badnayd. Run ahaantiina safarkii dambe waxaa miiqaamkiisu la mid ahaa mid aan la qiyaasi karin, taasoo lagu berayay dadka inta badan dhaqaalaha dunida dhinaca markaasi handalgareeya ama badhadooda wareejiya in lagu marti qaaday goobtaasi uu ka qayb galay. Waxaa laga helay oo laga ilaaliyey dowladda Soomaaliya oo galaangal aada u ballaaran ku lahayd dalkaasi Imaaraadka, run ahaantiina ciidamadoodu ay joogeen oo inta badan ay ku gurgurtami jireen labada dal ee markaasi ku yaala jasiiradda Carabta ee ah Qatar iyo Imaaraadka. Marba kii yimaada ama madaxweynihii yimaadaana ay soo kala dhaweysan jireen. Markan oo markaasi ay fogeysay dowladdaasi ama maamulkaasi markaynu ka hadlayno Imaaraadku inuu markaasi hogaanka u gooyey, yacni madaxweynaha dalkaasi federaalka ah ee Soomaaliya, run ahaantiina uu si rasmiya u soo dhoweeyey isagoo caleemo qoyan iyo madal aada u cajo badan oo dunida dadka inta badan dhinaca dhaqaalaha jaangooya ay isugu yimaadeen, shirkadaha caalamiga ah, kuwa wax soo saarka, taasoo u noqonaysay calaamad aada u cajab badan oo run ahaantii dhinaca marka laga eego xayeysiiska Somaliland oo aan ahayn dal la aqoonsan yahay, dunidana aan miiqaam caynkaasa ku lahayn, oo noqonaysa inay baadi doonto 34 sannadood xilligii ay ugu jirtay halganka oo isla maantana taagan halkeedii inay ka qayb gasho. Run ahaantiina ay ahayd meelihii markaasi wacdaraha iyo wakhtiga dheer ay ku qaadatay oo aynu garanayno khudbaddii uu madaxweynuhu ka jeediyey markuu soo degayna uu aadka uga hadlay wixii halkaasi uu ku soo bandhigay iyo danaha markaasi uu uga faa'iidaystay dalka maalgashi in lagu samayn karo. Iyo guud ahaan maanta markaynu isbarbar dhigno safarkiisii labaad marka uu ku tegay dalka Jabuuti oo aynu ognahay iyadana MOU-gii inuu halkan yaallo oo uu ahaa markii mucaaradka la wareysanayay maalin maalmaha ka mida BBC du ay ku wareysatay aqalka uu markaasi ka degan yahay magaalada Hargeysa oo ay wax ka weydiisay haddii uu tirada ku guuleysto waxa uu ka qaban doono ama waxa uu ka ogyahay ama uu kula socdo Heshiiskii Madaxweyne Biixi uu la galay dalkaasi Etoobiya, kaasoo dunida dhabanahays fara badan ku riday. Haddaba markaynu eegno dalka Etoobiya oo run ahaantii aynu xuduud aada u dheer la leenahay, dhaqaale ahaan ay ku tiirsan tahay dalka Jabuuti, meeqaamkeeda iyo markaad eegto sanadkii waxaa kasoo gala 1.5 bilyan oo ah waxyaabaha markaasi ay dhoofiso ama ay soo dhoofsato, oo noqonaya meesha ugu ballaaran dalalka aynu jaarka nahay, hadday tahay dalkaasi Kenya, hadday tahay Suudaanta Koonfureed, hadday tahay dhinaca markaas iyadana aynu ka hadlayno wadamada inaguna aynu jaarka la nahay ama aynu ka midka nahay, waxyaabaha ay kala soo degto dalkaasi Etoobiya, laakiin ay noqoto meesha ugu ballaaran ee waxay kala soo degtaa dalkaasi Jabuuti. Haddaba xurgufta dhex taalla, maadaama ay Masar meesha timi oo ay noqonayso cadowga ugu weyn ee dalkaasi Etoobiya, ayaa waxaa lagu casuumay oo Madaxweyne Geele ku casuumay, isagoo danihiisa wakhtigan markaad eegto aada moodo inuu misgareeyey arrimo badan, ay tahay inuu haddana Masar halkaasi keenay, run ahaantiina cadho weyne ay ka dhalatay, isagoo haddana mastaafuriyey dad aada u fara badan oo markaasi ka soo jeeda dalkaasi Etoobiya, oo noqonaysa in ugu yaraan 6000 oo qof oo dalka Etoobiya u dhashay uu halkaasi ka mastaafuriyo. Waxaynu ognahay in dalka markaasi Jabuuti oo aada iyo aada meel adag isaga taagay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba muwaadin, maxaa kaaga muuqday safarka madaxweynaha ama madaxda Jamhuuriyadda Somaliland markii ay gaadheen dalkaasi Imaaraadka, markii haddana ay ku dambeeyeen dalkaasi Jabuuti, iyo waxyaabaha hadda aynu kala soo guriya noqonay, waxyaabaha markaasi inagaga xidhan dalkaasi Etoobiya? Markaynu waxyaaba badan iscusuunno, waxay ahayd in haddii madaxweynuhu xitaa lafteeda MOU-ga uu arrin ka qabo ama uu ka cagataaleynayo ama uu doonayo inaanu haba yaraatee soo qaadin, waxay ahayd inuu miiska la soo fadhiisto dalkaasi Etoobiya oo ay noqoto bal inuu wax ka weydiiyo waxyaabihii ka socday Geeska Afrika markii Turkigu soo farageliyey wadahadaladii lagu xalilayay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo aynu arkaynay isagoo markaasi madaxweynaha in ay ka dhacayaan shirarkaasi dalkaasi Turkiga. Arrimaha noocaasa haddii aynu markaasi Etoobiya iyana ku daadifeyno, ay noqoto inay iyaduna ayna arki weyday danaheedana ay markaasi dunida qaybaha ay doonto ay la wadaagaysay, qaybaha ay markaasi kala isticmaalaysana ay noqotay in shirarkii halkaa ka dhacayay aynu indhaha ku wada haynay, ayaa haddana Jamhuuriyadda Somaliland iyada oo ka duulaysa arrimahaasi, oo aynu ognahay in aqoonsigeeda iyo ictiraafkeeduba aanu kaga xidhnayn dalka Soomaaliya, ay tahay Soomaaliya cidda haysata aqoonsigii ay qaadatay 26-kii Jun 1960-kii dowladdaasi Somaliland, ama markii ay ahayd maxmiyadda ay maanta ay dunida ku fadhido ama ay madaxweyne kaga tahay oo ay dalalka caalamka ku jirto dalkaasi federaalka ah ama federaha ah ee Soomaaliya. Haddaba danaha dunidu way fara badan yihiin. Haddaan nahay baahinta Biji Media, intaa waxaanu kugu bidhaamin haddaad mucaarid tahay, haddaad muxaafid tahay iyo haddaad muwaadin tahayba inaad wax badan ka faaidaysto. Wasalaamu calaykum.